Muqdisho ma maamuli kara Hawiye, waxaa maamuli kara nin Daarooda, ma garatay, oo caqli labaa maamuli karaya. Daaroodka caqliga laha nin abaa maamuli karaya oo hagaajin karaya. Caasimaddii Soomaaliya ahayd tuugo waxaan ahayn iyo galley galley buu imika Maraykanku u haystaa, raashinka ay boobeen ee lagu caawiyaa loo haystaa. Maamul halkaasay ka yihiin. Hadduu doonayo Soomaaliha ku dara Muqdisho Jabuuti. Hadduu Soomaali dan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu isleeyahay Berbera.
Wuxuu ku darayaa Jabuuti dal dhan oo la aqoonsay miyaanu hayn?
Hadduu aniguna dal la aqoonsanayaan doonaya, aniga laftayduna maana aqoonsiga layga xigaa, waaba lay aqoonsaday. Dhulbahanta nafsi horena Isaaq way uga galeen, imikana way ka gelayaan. Bini aadamku xad buu leeyahy, waa laysdilaa. Ogaadeen sow kuwan maaha, Daarood maaha, Majeerteen sow kuwan maaha, waa laysdilaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cusmaan Cumar Dool oo aynu ku soo booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Cusmaan Cumar Dool, ugu horeyn soo dhawow. Muddooyinka u dambeeyey waxaad ku sugnayd dalka, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee dalka intii ogaalkaaga ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer, waan idin salaamayaa idinka iyo Horyaal TV iyo dadkayna daawanayaba. Intaanaan u gelin fikirkayga iyo aragtidayda, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan Ilaahaygu waafajiyo sida wanaagga ku jiro, inaan ka dheeraado oo Ilaahay carabkayga ka ilaaliyo wax eexa. Waxa Soomaalidu ay ducooyinkeeda ku jirta oo duco aada u qiimo badana: Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Eexashadu waa markaad dad ka eexanayso, dadna u eexanayso, waa dulmi. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan ummad ka eexdo inaanan qaar kale u eexan, inuu sidaan wanaagga u arko inuu Ilaahay waafajiyo. Wixii qaladee dhex galana shaydaan baa shaqo ku leh. Ma aha waxaan anigu u badheedhay. Fikirkan aan sheegayaana mid dowladi igu tidhidha maaha, mid qabiil igu yidhidha maaha, mid cidi igula shuraakatay maaha. Waxaan ahay u nin weynoo maanta dunida ku nooloo dadka bini aadamka ana waxa ku waajiba inay waajibaadkooda gutaan. Inaan xaaladda ka hadlana xaq baanu leeyahay oo dadkay qusaysaan ka mid ahay. Xaaladda dalku markaan kuu sheegayo Geeska Afrika arrimihiisoo, markaan guud ahaan Geeska Afrika ka hadlo, ma fiicna. Xaaladda dadka la yidhaah Soomaaliduna horena umay fiicnayn, iminkana ma fiicna. Laakiin xaaladda Somaliland, dadka Somaliland ku nool ee gudaheeda ku jira Soomaalinimadada ogol, maanta maalin ay uga wanaagsan tahay ma jiro. Waayo ictiraaf bay heleen, aqoonsi faa'iidooyin badani ugu jirto oo inay adduunka ku xidhmaana, globalka adduunka ayay maanta heleen. Ilaa maalintii Burco lagaga dhawaaqay inay Somaliland gaar u go'day tashatay ilaa maanta 26-kii Disembar intii ka horreeyey, xaalad hubinti la'aana bay Somaliland ku jirtay. Xaalad waxay ku jirtay ciddii ay ka go'aysay oo bilaa tamar ahayd oo bilaa tala ahayd ay siisay jaanis ay ku sugaan inay ictiraaf helaan. Maanta Somaliland arrinteedu way wanaagsan tahay. Haddii aan ku noqdo geeska arrimihiisa iyo sida aan ugu fiicnayn, meelo badan oo Geeska Afrika ka mid a, waddamadan Geeska Afrika dagaalaa ka socda. Qaarna haddii aanay talaxuma hadday dhacdo oo dadkay qusaysaa ay ku socdaan, wuu soo gaadhayaa dagaaladu. Dagaalo dad kale is hayaanoo proxy war ah, dagaaladan ay cid kale isku kaa dhex dilayso ayaa socda. Soomaaliyana haddii uu ku wado ninka aadka u bilaa caqliga ah ee Xasan Sheekh la yidhaha Muqdisho haystaa, guud ahaan Soomaalidana wuu soo gaadhayaa. Cid walibana ha dhowto way bixinaysaa sixirka, ninba Ilaahay wuxuu ka qoraba. Waxa laysku hayaana, waxa laysku hayaa ee maanta ugu weyni waxa weeye saddex qof baynu imanka halkan ku fadhinaa, inankaa kamaradda inaga duubaya, adiga iyo aniga. Saddexdeennuba haddaynu curyaaminayno halkaa fadhinno oynu laba qori anigu helo qoryahan curyaamiintu ku socoto Oo aad igu tiraa dhig qoryaha, iska dhig qoryaha, ha dhaqaaqin, curyaankii ahaw, ila fadhi, curyaan baan ahaanayaae. Waxa weeyaan waa gardarro, waa xaasidnimo, waa handikaabnimo, waa bilaagarasho. War wuu kacaye oo waa innagee qoryahaa dan kol raashin inoo soo qaadana, dan baa inoogu jirtae. Waardaa halkay curyaamiintu ka odhan layd waa qoryaha dhig. Xasan Sheekh waa curyaanka ugu weyn weeyi. Xasan Sheekh wuxuu ka sheekaynayaa wax la yidhaha Soomaalinimo. Maanta anaad i waraysanaysaa, cid i qasbaysiyo ciidan ka baqanayaa toona ma jirto, walaa cid halkan joogto, walaa cid Xamar joogto, walaa cid Laascaanood joogto, walaa cid Jabuuti joogta.
In dowlad la helo darteed.
Dowlad Soomaali weyna, Soomaali weyn, shantii Soomaaliyada in la helo. Laakiin waxaa taas miyay tiba ka soo baxaya? Waa maya, soo maaha? Diyaarad dhacday oo burburtay miyay dib u kacdaa? Waa maya. Waxaan la helayn, waxaan loo baahnayn ayaa laga soo, yacni waxaan kuu sheegayaa halka waxay yidhahaan Soomaaliday necab yihin. Soomaali ma necbin. Soomaali dadka ugu Soomaalisan baynu, dadka ugu wanaagsanee Soomaaliyeed baa dhulkan ku nool, laakiin Soomaalinimo way waayeen, way ka quusteen. Asalkabana taariikhda haddaan dadka been looga sheego oon run laga sheegin way xumaataa. Soomaalidu intii gumaysiga ka horreeyey dowlad dhexoy lahayd may jirin. Meel ay dowlad dhexoo Soomaaliyeed oo ka talinaysa oo la qabsaday, gumaystayaal qabsadeen may jirin. Iyagoo kaymaha iyo dhulkaa ku wada nool, ku kala nool, oo siday isu gaadhaanba ay adag tahay, laakiin intii isku deegaane ama geel ha kala dhacdo ama magaalo yaroo doonya yimaadaan, dhar ha ku iibsadaan ama timir ha ku iibsadaan, sida xeebaha ugu kala dhow yihiin adduunyada ha ugu xidhnaadaan, ayay gumaystayaasha yimaadeen. Soomaaliya way qaybiyeen, waxay ka dhigeen shan meelood. Meel Kenya qaadatay, meella waxa qaadatay meesha lagu yidhahdo Etoobiya, laba meelood oo Ingiriiska iyo Talyaanigaana mid labadiiba xorriyadba tanaa xorriyadda la horsiiyey. Dadkii bartan joogay oo aan ku leeyahay waanigii eex Ilaahay ka baryay inaanan gelin, u eexan maayo, oo ah dadka ugu wanaagsani, waxay garteen inay calankii qaadaan, inay hoos geeyaan Muqdisho. Waxa weeyaan wixii Muqdisho ka dhacay waa la ogaa. Adigoo su-aalahaaga i weydiin doona, Somaliland aqoonsiga u yimid Soomaalida kale ma u danbaa mise u dan maaha? Midhkaynu isweydiinana waa kaa. Curyaamiinta ma u danbaa? Curyaamiinta ma u danbaa? Waa u dan. Curyaamiintu miyay hayaan caawa anigoo ina Cumar Doolaba afkooda ku hadlayee soo intaa ay sheegayaan oo heshiisa miyay hayaan? Miyuu hayaa Xasan Sheekh? Waa maya. Waa intaasoo maamul goboleed, waa ninkaa cirka kaga imanaya Laascaanood, waa ninkaa samada kaga imanaya Balcad iyo Beledweyne iyo Jawhar iyo Beledweyne dabka ma kala qaataan. Kismaayo iyo Garbahaarey dabka ma kala qaataan. Gaalkacayo waxa weeyaan ma dhex maro doox, ma biyo ma dhex maraan, webi ma dhex maro, badi ma dhex marto. Waxa weeyaan laba dowladood baa ku kala nool, laba dowladood ayaa ka kala jira halkaas. Gurigaasina waa Puntland, gurigaasina waa Galmudug, kanna waa Galmudug, kanna waa Puntland. Ma faqmaysaa hadda? Waxa weeyaan in isma xukumaan. Markaad xawaaladda lacag loo dirayo, midna waxaa lagu qoraa Galmudug Gaalkacayo, midna waxaa lagu qoraa Gaalkacayo Puntland baa koodhiska ugu jirta. Waxa uu ku leeyahay Soomaalidu sheegaya waa tacaynkaasa. Hadda ma garatay?
Waay, Cismaan Cumar Dool, maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood waxaa lagu caleemo saaray Firdhiye oo laleeyahay waxa weeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaana ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya. Bal caleemo saarkaasi Firdhiye Laascaanood loogu sameeyey sideed u aragtaa?
Caleemasaarkaasi haddii uu Deney iman lahaa ayuu macno samayn lahaa. Nina haybta kuma raaci kara baa la yidhi hooye aan dhalin. Waxa Xamar iyo Laascaanood ka dhaxayn karaa ma jiraan. Been baa laysu sheegaya. Naf buu ka dayaya, naf sakaraad baa keenay iyo xaasidnimo ayaa Xasan Sheekh keentay. Laascaanoodna waxa weeyaan ragga waxaa lagula hadlaa hadalka ka qabta, midaan qaban lagulama hadlo. Dhulbahante waa reer aynu dad isugu xignaynu isdhallay, waa dadka dad inoogu xigay ka mid yihiin. Hadda ma garata?
Dadka dad inoogu xiga aynu isdhale ayay ka mid yihiin. Wax allaala iyo wixii halkaa berigii dhawata ka dhacay dadkii ka soo horjeeday baan ahaa. Soo maad ogeyn? Haa dhadee, in xabad laga rida Laascaanood dowladdii iminka meesha ka tagtay 100% baan ka soo horjeeday. Waa lay xidho, waad ogeyn.
Tolkaa baad la socotay markaas, soo maa?
Maya, tolkay kuwii maya, lamaan socon tolkay. Tolkay waan u danaynayay, iyagana waan u danaynayay. Waxa weeyaan, waan kuugu celinayaa, Dhulbahanta nafsi horena Isaaq way uga galeen, iminkana way ka gelayaan. Bini aadamku xad buu leeyahy, waa laysdilaa. Ogaadeen sow kuwan maaha? Daarood maaha? Ma jeerteen sow kuwan maaha? Waa laysdilaa. Ogaadeen maalintii dhawata tii dacwale ka dhacday, soo maad ogeyn? Intii dhibatay ma garanaysa? Nin ogaadeenoo maanta cuqdad ku qabaa ma jiro. Isaw dowladnimadii iyaguma haystaan Kililka Shanaad. Haa dhadee, horta haa dheh. Waxa weeyaan wax weligoodna waynu isdilayn weligoodna. Ninkii Ciidagale gabiye wuxuu yidhi: annaga iyo ardaa Ciidagale wo isku idlaana, hadba aarankii kaca sidii ood ha loo jaree, abuurtii hore labadeeda maa mid laylaawa buuri. Dhaqanka Soomaalida waxa in laysdilo, laakiin nacaybka aasaasiga ahi heedhadee ma fiicna. Nacayb aasaasii inuu ku hayo ma aha. Hadda ma garatay? Dhulbahanta waxay iska dhigaan inay Soomaali midnimadeeda doonayaan, laakiin ma doonayaan.
Maxay doonayaan?
Waxay doonayaan waa Isaaq xumayn, waa Isaaq xaasid iyo Isaaq la dagaalan weeye. Hadday intay midnimada Soomaaliya doonayaan, horta tahartay ha doonaan. Horta taharti kan Xasan Sheekh la yidhaha imanka midnimada Soomaaliyuu doonaya, horta Hawiye ha doono, Hawiye ha mideeyo, Koonfur ha mideeyo. May maqlaysaa hadda? Hadalkaygu ma kuu dhacaya? Intuu doonay, intuu leeyahay horta cirk ma boodi kartid, imaka fooqan kama boodi kartid, laakiin geedkan yar waad ka boodi karaysaa. Kolba intaad socon karaysaa la socdaa, kolba shidaalka kugu jiraa la socdaa. Gaadhigaagu 5 litir haddaad ku shubata Berbere ku tegi maysid. Been baad naftaada u sheegaysaa. Ma fahmaysaa? Hadda waxaad qaban karayso maa nolosha qabtaa. Guriguna space buu leeyahay aasaasiya. Caasimaddii Soomaaliya ahayd tuugo waxaan ahayn iyo galley. Galley buu imika Maraykanku u haystaa, raashinka ay boobeen ee lagu caawiyaa loo haystaa. Maamul halkaasay ka yihiin. Teendhuu ku qabsadaa doorashooyinka, waana doorasho diid. Iminka Xasan Sheekh wuxuu Laascaanood u imanaya nafis siyaasadood buu ka tegayaa, waa hal doorasho ha qabanin weeyi. Hadda ma garata? Wuxuu ihi gaadhiga wadi ninkii oge garan ha loo daayo. Ma wadi garaya gaadhiga. Ma Soomaaliya Muqdisho ma maamuli kara Hawiye, waxaa maamuli kara nin Daarood ah. Ma garatay? Oo caqli labaa maamuli karaya. Daaroodka caqliga laha nin abaa maamuli karaya oo hagaajin karaya. Hadda ma fahmaysaa? Waxa weeyaan markaa waxay kala iibsanayaan digis iyo dambas. Isaguna wuxuu isleeyahay waad fadeexadowday oo Somaliland baa la ictiraafay adigoo madaxweynaha, Laascaanood nafis ka day. Dhulbahantana halkan ay la soo taagan yihiin may dalka lama kala goyn karo. Waa la kala goynayaa dalka. Duruuf baa dalka kala goysay, Ilaahay baa kala gooyey, Ilaahay samaystay Soomaali isu imanaysa oo calan ku sheekaysanaysa. Wuxuu idhi Cabdi Iidaan, shantii Soomaaliyeedoo meelbuu meel saa u fadhiyo calan ku sheekaysa, shil maa la arkayaa buuri. Waa su-aal sharad ka yaallaaye, qiyaamaha ka dhow. Wa amaa waxaa timid Jabuuti, waxaa timid magaaladan yare Jabuuti ee iyaduna dadka ehelkeenna ay degan yihiin ee dee Soomaaliyeed marna aynu isnahay. Hadduu doonayo Soomaali ha ku dara Muqdisho Jabuuti. Hadduu Soomaali dan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu isleeyahay Berbere
Muxuu ku darayaa Jabuuti? Dal dhalan la aqoonsay miyaanu hayn?
Hadduu aniguna dal la aqoonsanayaan doonaya, aniga laftayduna maana aqoonsiga layga xigaa, waaba lay aqoonsaday. Hadduu dal la aqoonsanaya, hadduu mee Soomaali doonayo, horta marka hore ay yidhahdo waanu ka noqonnay dalkii aanu ahaynoo Soomaali baanu nahay, iyagii Xamar wax isku darsadaan. Waa maa sidaa miyaa? Haddii uu Somaliland dayn waayona waa la eedaa dadkane. Etoobiya gebigii waan u sheegayaa imaka, run baan u sheegaya.
Kumaad u sheegaysaa?
Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya markaa duuba oo qora, Etoobiya Jabuuti qabsanaysa.
See u qabsanaysaa?
Way qabsa marka aad adigu qofka ku-xiga dhaawacdo. Eeg, waxaan anigu jeclaa Soomaalidu siday u kala tashan karaysa inay u kala tashato, wax noqoto heshiis lagu hado. Waynu isu soo gurmanaynaa, waynu hee may maqli, waynu maxaa inaga dhaxayn karaa, waynu isu soo gurmanaynaa.
Hiil Caanood imika in dagaal lagu qaado oo sidii berigii horeba ama dowladdii hore waadigii dabcan ka soo horjeeday in Laascaanood dagaal lagu qaado, iminka ma taageersantay dowladdu inay dagaal ku qabsato Laascaanood?
Miyaan waashay markaan taageerayo?
Sabab?
Ma taag sidee? Maxaa dagaalka loogu qaadaya? Maxaa kusoo faa'iidaya dagaalka? Dagaal waxaan dhiig ahaynoo ku qubtaa iyo kala fogaansha ma jiro. Kii horaan diidanaa oon lahaa ka saara ciidanka, oo Ilaahay ogaa oo markhaati iga ahaa, war ka daaya, war eeg, war iyagaa Dhulbahanta, nimankii Dhulbahantay la laynaya magaca lahaa, war iyagaa laynaya, koox iyaga ka midabaa laynaysa oo necab Somaliland, oo sida aan kuu sheegay waxbana aan meel ku ogeyn. Markaad imika meel wax ku og tahay, labadeennoo gaajoonayna, haddaan imika xabad roodhiya hayo, ma ayn roodhidaa wada cunna mooyaane, haddaad tiraa roodhidii waan daadinayaa oo meel baan ku ogahay hilib aanad ogeyn iyo bariis, meelay Soomaali ka ogyihiin ha keenaan, iyagu ha keenaan, anaa raacinayaan kuuri kuwan aniga ayaan cidna waxba weydiino raacinaya carar iyagoo ciidan iyo dowlad loo amar kala qaadanayo, Muqdisho la wada hoos tago. Inuu Muqdisho yimaado, safiir Turki keeno ama u socon mayso. Waxa yimid proxy warka iyo dagaalka. Hadday qori aakay la yimaadaanna, ma inagoo tala xumowna mise qori aakay cid inagu gaadhaysa? Yaa may maqlaysaa? Hadduu aakay iyo suug la yimaadana cid inagu gaadhaysa? Kaarayaal baynu ku furanoo Ilaahay googiyo walaalkii Maxamed Cumar Dool, wallaahi kaaruu fuuluu intii ku jirtayba ku dhex dilay Cabdi Yuusuf meesha la yidhaha.
Muxuu ku dilay?
Cabdi Yuusuf wallaahi kaaruu fuulay istaadhan oo sidaa bus u galaybu intuu fuulay intiiba ku dilay macalkii waday uu Cabdi Yuusuf ka dhaqaajista. Marka waxa weeyaan hadday intaa la yimaad, hadday la yimaadaan daroonna, kii daroonkaba samaynayay baynu la saaxiibna oo ina ictiraafay.
Israa'iil.
Ha, hadday Soomaalidu isdisho, waa inaad buur lahaato aad ku tiirsanaato.
Ama buur ku tiirsanaa.
Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Carabina hadday naf leedahay, Falastiinna waxbay u tari lahayn. Innaguna waa Soomaali baynu noo, Muslim baynu noo, intaasaynu ku aggaajoonayn. Ka xuna Gadar kuwa jooga lacagtay ku bixiyeen World Cupkii oo qura, hadday isiraan Soomaalida gebigeedaba ku kala aamusiiya, waynagu kala aamusiin karayeen. Laakiin waa cadow Ilaahay, Muslin ma aha, shaqo kuma la Carabi Muslin. Dhakhtarkay kaa saarayaan adigoo buka. Hadda ma garatay? Lacagtoodana nimankaa Yurubiyanka iyo reer galbeedka, Westernka iyo Maraykanka isticmaala. Hadda ma garatay? Hadday proxy war la yimaadaan iyo dagaal ay diyaar daroona soo kaxaystaanna, kii samaynaya gebigeeda kombiyuutaradeeda hayey ayaa ina aqoonsaday. Marka waxaan kuugu soo gebagabaynaya, eeg, waan kala qaadaya. Hawiye mid baan leeyahay, Dhulbahantana mid baan leeyahay, Jabuutina mid baan leeyahay. Dhulbahanta mid baan leeyahoo hadalkaa aan idin leeyahay waa hadal saraaxiya. Iska daaya nacaybka Isaaq. Haddaad Soomaali doonaysaan oo soo helaysaan doonta, soo magaaladiinni ma joogtaan yaa doonta. Laakiin waa wada noolle, waynu isdhallay, anaa idin soo gala, waa wada dhaqannay, waynu wada noolaan doonnaa, waa la noolaan doonaa. Iska daaya nacaybka aanu ninkaa Majeerteen u qabin Isaaq, eenu ninkaa Ogaadeen u qabin, eenu kaa Mareexaan u qabin, eenu Daarood idinkula jirin. Iska daayo awowayaal, waa iga nasteexo. Ma garatay? Isaaq baanu iyo Somaliland baanu ku qasbaynaa Soomaaliya inay noqotona oo Xamar Muqdisho laga xukumana. Taa waxaa ka dhow qiyaamuhu maalintuu dhacayo suurta laafufaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka dhow. Hadda may maqli? Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, sidaa aan sheegaya caqli idinkuma ogi, talo odayaalo meel fadhiisto idha war arrintaa maynu ku qaldanay mise waynu ku saxanay idinkuma ogi. Waa haysataan caasimaddii Soomaaliya haysataan, ka dhiga magaalo maamulahoo hagaagsan. Dadka kale ee uu xidinla leh u oggolaada inaydin xukumaan, waxba xukumi garan maysaane. Idinkaa inta badan cunayo caasimadii leh laakiin dhakadan sare aad joogtaan ma joogi kartaane, ka dega baan iyagana leh. Waxaydaan u dhalanna ku riyoonina oo idaan samayn karaynin. Ma tihidin dadkii Soomaali isu keeni laha. Soomaali laba qolun baa isu keeni karo, waa Isaaq iyo Daarood. Midna ma tihidin. Isaaqna wuxuu arkayaa inaanay Soomaaliya jirin. Ka Xasan Macalin laydhaa, ka muxuu aha, ka hebel Macalin laydhaa ka soo hadlayn Kenya, waa caqliga, waa kaa waa Kenyuu ku tirsan yihi, baarlamaanka Kenya fadhiya. Haddana wuxuu ku leeyahay Awdal hub ha la keeno. Waa ka u caqliga ee baarlamaanka adduunyada ugu jira halkay Soomaaliya ku nooshay. Halkuu odhan waar istaayoo kala badbaada, waar istaaya, war waxba ma haysaan ayuu leeyahay. Haddiiba Ilaahay kuu sama ogolayay, hubeeya Awdal. Awdal lama hubaysmayso, Awdal iyadaa la Somaliland. Ma garatay? Hadda Samaroon iyagaa Somaliland dhisay, iyagaa Isaaq qalaahiyay, iyagaa dhex gelay. Ciidagalo waan xasuustaa, 97-kii Samaroon baa Hargeysa soo gelisay.
Halkaasoo Xaaji Muuse Godaadiyo waan fadhiyey shirkii Qotan. Isagaa yidhi nabad dagaal waxba idiin tari maayee, carruurtiinu iskuullada ha dhigato. Hadda ma garata? Waxa weeyaan nacayb aan jirinna laguma abuuri karo.
Jabuuti maxaa leedahay?
Jabuuti waxaan leeyahay waaba meyd buuri, waaba meyd.
Jabuuti waa meyda.
Waa meydba, waa meyd imanka nool oo hadlaya. Ma garatay? Waad arki doontaana Canfartaasaa lagu kicinaya, waa la qabsanaya, Etoobiya Jabuuti la wareegeysa. Waxa uu Abiy Axmed leeyahay bad baanu doonaynaa, meel kale ma doonayo, Jabuuti buu doonaya. Hadda ma garata? Markaa inuu gacantiisa ay gelaysana talada xunee odaygaa waan hubaa. Odaygaa garan la war Hargeysa maxaad Xamar ugu haysaa? Maxaad u diidaysaa inay Hargeysa noolaato? Maxaad u diidaysaa inay Berberi noolaato oo dadkan agtaada joogaa walaaladaa inay wax helaan, ay arsaaqad helaan? Ila waxaa laysku hayaa reer galbeedku waxay dhahaan kimistaydii buu ku ciyaaray. Ninka kimista kuu diidaa waa xaasid. War maxaad kimista igu diidaysa? Aan cuna aniguna kimista e risiqu halkaa ha ii soo maro, adduunku ha i aqoonsado, waxbaan ku tari, waan kuu hiilin, waynu isu hiilin, anaa kaaga dhow cid walba. Maxaad iigu diidaysaa kimista? Isagana intaa ayaan leeyahay. Dadka kale ee Soomaalidaana waxaan leeyahay walaalayaal, Hargeysa soo dega, Burco soo dega, Boorama soo dega, Garow waanu degi, dad walaaloo isu dhaqan baynu noqon, Kismaayaanu degi. Dhulka ma kala lihin, laakiin talada waynu kala leenahay. Tala waynu tashan garan weyne. Mar haddaynu tashan garan weynayna wada curyaamiin noqonay, ninkii qoriye nin waliba halku u kacayo iyo siduu u noolaanayo falowgeed ha qabto. Hadda ma garatay? Dagaal inoo dhex maaha, dagaal mid shisheeya inagu soo qaadiyo, midaynu inagu isku qaadno, midna inoo xeer maaha, danina inooguma jirto. Laascaanood ku duuli mayno, kuma raacayna Ciro inuu Laascaanood ku duulo. Meel Dhulbahanta leeya inuu xabad ka ridiya, meel Soomaalileed midna kuma raacsanin. Waxaanu raacsanay meel walba horta ugu horrayn in nabadgelyo lagu joogo, in naloo soo fuulo, laakiinoo annaga halkaa ciidamo naloo soo dhigo, iyadana taasina waxay noqonaysaa waxaan weligeed hadhaynin inay Dhulbahanta noo soo kaxaystaan annaga Hawiye iyo Turki iyo waxaanay wadaan. Cidhib xun baa ka dhici cidhib xun baa ka dhalan doontaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.